Ka koobaadi, Ilaahay baynu weydiisanaynaa Khaatumo wanaagsan. Allana waxaan weydiisanaynaa intaynu adduunyadan dhexdeeda ku noolnahay inuu nagu nooleeyo cibaado suuban, cimrigeennana noo barakeeyo si aan uga faa'iidaysanno cibaadooyinka kala duwan iyo acmaasha khayriga oo aan uga saad qaadano adduunyada tan ee dhammaanaysa. Waxaan rabaa halka kan inaan idinkula wadaago, walaalaha sharafta lahow, qiso aniga i soo jiidatay xaqiiqatan, lacala laga yaabaa inay adigana ku soo jiidato, macquulnay tahay qalbiyadana adkaaday inay jilciso, u soo jeediso kitaabka Ilaahay ee aynu ka gaabinay xaqiisii. Nin sheekh ah ayaan dhegteeda waxaan uga maqlay, aan ku kalsoonahay hadalkiisa, yacni haddii aan la koonaya khayrka iyo bishaaraduna ay ka muuqato, inuu leeyahay nin baynu saaxiibo ahayn. Ninkaas wuxuu ahaa nin la saaxiiba Qur-aanka Kariimka, musxafka iyo akhrintiisa ayuu saaxiib la ahaa. Waanu isu dhoweyn buu yidhi, yacni xagga macrifada iyo saaxiibnimada. Markuu safro buu yidhi xitaa Qur-aanka waa akhrinaya. Wuxuun ka dhigay noloshiisa mid Qur-aanka la jirta. Wuxuu yidhi xataa markaynu diyaarad wada raacno, diyaaraddu markay soo kacda ilaa ay degayso garoonka kale Qur-aanku akhrinaya. Ilaa markii dambe anigu aan aaminay buu yidhi inuu Ilaahay agtiisa ka fadli badan yahay oo iga khayr badan yahay. Xaafadii iyo deegaankaa laga bartay, magaaladii o dhan buu caan ka noqday inuu yahay saaxibulqur'aan, qof Qur-aanka u saaxiibka oo Qur-aanka la daris ah oo ruuxdiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa uu ku shaqaynayo. Dadkii oo dhan baan isku kaaya bartay buu yidhi. Anigu waan si fiican baan u bartay buu yidhi, lacalla laga yaabaa inuu isaameeyo, wanaaggiisa igu saameeyo. Waagii dambe wuxuu yidhi waxaa ku dhacday yacni dhacdo keentay markii dambe inuu geeriyoodo. Gaari baa la qallimay oo la gadoomay, shil gaari ayuu galay, dhaawac culus baana soo gaaray, isbitaalka loola cararay. Dhallinyartii iyo xaafaddii waa maqleenoo waa aadeen isbitaalkii. Anigana waa isku kaaya yaqaaneen inaan saaxiibo isu dhow aanu nahay. Aniga i soo waceen, waxayna igu dhaheen hebel xaalad saasaa ku dhacday, isbitaalku yaalayso. Waxaan gacanta ku hayo o dhan waa sii daayey, waa soo cararay buu yidhi. Isbitaalkii baan imi. Isbitaalkii markaa ima mase naftu weli waa ku jirtaa, laakiin dhinac kasta dhiig baa ka daadanaya oo shilkan gaari halis weyn buu gaarsiiyey. Waan u dhowaaday buu yidhi, wuu isoo fiirinayaa. Madaxa iyo qeybta hore waxaad moodaa sidii qof caadiya oo xanuun aan dareemayn, laakiin dhinaca kale jirkiisa dhaawac halisa ayaa ka haysta. Markaan u dhowaaday, dadku midna waa ooyaya, midna waa sii jeeda, midna waa murugaysan yahay, ilaa nin khayru ahaayo ahlu qur'aana oo Qur-aanka ka dhigtay dhaqan. Intaan u dhowaaday mase wuxuu akhrinayaa Qur-aankii intuu noolaa ee caafimaadka uu qabay, adduunyada si fiican u joogay uu saaxiibka la ahaa. Qabrigiisa ayuu kula sii saaxiibaya. Shilka gaari xataa markuu ku dhacay waa la saaxiib Qur-aankii, waba u shafeecayaaba. Wuxuu yidhi Qur-aanka ayuu akhrinayaa, haddana waa dhaawac halisa, cataab iyo kama muuqdo sheegad ama yacni taa qofka xanuunsan ama qofka dhaawaca lagu garto. Wuxuuba akhrinayaa Qur-aanka Rabbi qayb ka mida, see dhaawac iyo cataaba waag yaalla. Wuxuu akhrinayaa aayadaha ugu horeeya Suuratu Najmi: wannajmi idaa hawa, maa dalla saaxibukum wamaa gawa, wamaa yantiqu cani alhawa, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Dadkii markay arkeen codkii uu ku akrinayay iyo Qur-aanku, waa la yaabay, fajiciisaa la arkay. Mucjisadan rabbaanigaa ee ka dul muuqata addoonkan Rabbi ee Qur-aankiisa iyo kalaamkiisa la saaxiibkaa ayay la yaabeen. Hadal kale ma lahan, weydiis kale ma jiro, wanajmi buu soo celcelinayaa tiro ka badan saddex, afar, shan ayuu: wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, wamaa yantiqu cani alhawaa, in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Miyaad garanaysaa walaala aayadahani waxay ka warramayaan? Aayadahani waxay ka warramayaan markii laga yimaado inuu Alla ku dhaartay xidigaha ama xidigaha qayb ka mid a, inuusan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ahayn mid dhunsan ama yacni waalan ama saaxira uusa ahayn, sida Quraysh iyo kuwii la midka ay sheegayaan ma ahan. Rabbi wuxuu yidhi maa yantiqu cani alhawaa, rabitaankiisa kama jawaaba Nebi Moxamed, yacni waxa naftiisu jeceshahay hobbigiisa yacni kama jawaabo, ma sameeyo. Waxa uu ku hadlaya ma ahan waxa isagu abuurtay, sida kuwaana Qurayshay sheegayaanna ma ahan. Qur-aanka asagu ma soo hal abuuran. Maa yantiqu cani alhawaa, xadiiska uu ku hadlaya iyo aayaadka uu sheegayo Iyo mucjisooyinka uu ka warramaya aakhiradan iyo naartan uu ka warram ma ahan isagu wuxuu iska keensaday. In huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi loo waxyooday. Rabbulcaalamiin iyo rabbigii koonkan ayaa u waxyooday oo ku aaminay waxyigiisii. Aayadahaas ayuu soo celcelinayay sheekhi, buu yidhi ninkii dhaawac ahaa, ilaa ay naftu ka baxday. Maasha Allah. Markaan qisooyinkaas iyo kuwa la midka akhriyo ama aan arko ama lay sheego, jirkaygu wuxuu i dareensiiya ama naftaydu iyo damiirkaygu igu canaantaa, anigoo naftayda ka bilaabaya, in aan kitaabkan Qur-aanka iyo musxafkan aan xaqiisii ka gaabinay. Ilaahay baynu u sheeganaynaa qalbiyadeenna adkaaday. Ilaahay baynu uga dacweynaynaa noloshaani adduunyaan cayrsanayno ee aynu ka horumarayno nolosha aakhiro. Ilaahay baynu ka dembi dhaaf weydiisanaynaa kaas iyo kitaabka Qur-aanka ah gaabiskaan ka gaabinay xaqiisa, haddii ay noqoto akhris, ku tadabbur, ku dhaqan, iyo haddii ay noqoto barid, iyo haddii ay noqotoba in noloshii aynu ka dhigano kan weyaan waxaa noloshaada adduunyo iyo noloshaada aakhira ay ku jirto. Wuxuu ku barayaa adduunyadaada iyo aakhiradaada, shaksiyadaadu ku barayaa, raxmadda Alla kula doonayo ku barayaa. Kaas laga yaabaa midkeen haddii la weydiiyo musxafka iyo Qur-aanka guriga kuu yaalla, maasha Allah, guryo badan waa yaallaane, guryaha dhammaantoodna waa yaallaane, goormaa kugu dambaysoo la kala furay? Wuxuu leeyahay, wallahi isbuucan hal mar ama bil baa laga yaabaa hal mar inaan furay. Markaa musxafkiisa fiirisa, waxaad arkaysaa bus inuu saaran yahay. Yaa subxaan Allah. Dhinaca kale noloshana wuu ka warqabaa, wax walba maanta soo baxoo lasoo qorana waa akhrinayaa, waa cayrsanayaa, taleefanka iyo howlaha ku dhex jirana haba sheegin. Amaa kan waa ka gaabinay. Ujeedku ma ahan inaan qasdi iyo yacni kas aan nooga gaabinay, laakiin inaynu isdaba qabanno wey. Waayo dhacdooyinka koonkan ka dhacaya aniga iyo adiga wax xasuusinayaa inaynu isdaba qabanno oo xisaabtanno oo aynu ku dhowaano nolosheenna inuu hago kan weeye. Waayo wuu kuu shafeecayaa adduunka iyo aakhirada, cimrigaada iyo noloshaadana isagaa barakaynaya, mucjisooyinka ku dhex jiraya, malabka dhex fadhiyana waad ka faa'iidaysaa biidni illaah.